Tababarkan oo muddo 10 maalmood ah uga socday macadka maaraynta ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnahani loo tababarayay hogaaminta dhexe ee laga soo kala xulay 68-da degmo iyo afarta ismaamul magaalo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa lagu barayay cashiro la xidhiidha isbeddelka maaraynta, barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, barnaamijka dib u curashada dalkan Itoobiya, xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, adeeg bixinta, qorshaynta nidaamka iyo arrimaha doorashooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee xisbiga. Ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababarkani magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabanayey tababarkani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir, Mudane Cabdi Cali Mataan oo ah xubin ka tirsan golaha fulinta ee dowladdeegaanka, maamulka macadka maaraynta iyo xubnihii markaasi loo soo gabagabanayey tababarkan. Xubnahani oo ka kala socday xafiisyada haweenka, carruurta iyo dhallinyarada, kobcinta awoodda iyo adeega shacabka, iskaashatooyinka, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo afhayeenada 68-da degmo iyo afarta ismaamul magaalo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana furtaankii munaasabadani lagu soo gabagabeynayey tababarka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir, oo tilmaamay in cashiradii halkan lagu bartay oo lagu dhaqangeliyo shaqooyinku ay keenayso in shacabku ay helaan adeeg hufan oo markaasi dhammaystiran.
Tababar muhiima baad halkan ku qaadateen. Tababarkaa waxaa ka mid ahaa qaabka wax loo qorsheeyo, sida loo fuliyo, sida loo dabagalo ee loo kormeero, sida wixii khaladaada looga saxo. Waxaa kaloo aad qaadateen habka maaraynta ee wax loo maareeyo iyo hoggaaminta kaalinta ay ku leedahay shaqooyinka ee hormuudnimo. Waxaa kaloo aad ku soo qaadateen sida kooxaha horumarineed ama limaad guriga kooxaha la yidhaha ciidanka horumarineed, sida loo dhiso, sida loo howlgeliyo, sida loo mideeyo. Deegaankeennana sidaad ka warqabtaan isbeddel weyn leh oo xoog leh oo dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinaca jidadka iyo biyaha, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta reer miyiga oo mashaariic waaweyn oo shantii kilomitirba biyo loo gelinayo, darkii xoolahana looga samaynayo oo muhiim ayaa deegaanka ka socota. Qaarna way socdaan, qaarna waa la bilaabay.
Dhankiisa, maareeyaha macadka maaraynta ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Xabiib, oo isna munaasabadani dhankiisa ka hadlay, ayaa caddeeyey in macadku diyaar u yahay soo saaridda aqoon-yahano u dhashay deegaanka, islamarkaasina kaalin weyn ka qaata horumarka deegaanka.
Macadka maaraynta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la aasaasay waqti hore 1991-kii tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxa uuna macadku qaban jiray ilaa hadda uu kaalin door maogtahay aada muhiim ah ka qaatay dhisitaanka garaadka siyaasadeed iyo awoodda fulineed ee shaqaalaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya heerarkiisa kala duwan, heer deegaan, heer degmo iyo hoggaaminta laftigeeda inuu maogtahay dhinacyo badan uu ka dhisay. Tababarkani markaa intuu socday cashiro kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu qaatay, kuwaasaanu is leenahay run ahaantii dadka markay halkan ka baxaan waxa ay wax ka bedeli karaan shaqooyinkii ay gacanta ku hayeen, oo waxay dardar gelin karaan horumarkii nabadgelyadii ka socday deegaanka maogtay heerarkiisa kala duwan ayay ka fulin karaan, ayay isbeddel ku keeni karaan waan odhan karnaa.
10-kanii maalmood ee ay tababartayaashu xereysnaayeen ayaa waxay ka qayb qaateen howlo horumarineed oo markaasi ka qabteen macadka, sida raynta macadka, lacag dhan 10,000 oo bir oo ay markaasi ugu deeqeen hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga, iyo bilicda iyo nadaafadda macadkaasi oo ay markaasi dadaallo badan ka geysteen. Waxaana gabagabadii munaasabadani abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii firfircoonida dheeriga ah ka muujiyey tan iyo intii lagu guda jiray tababarkan, xubnahaasi oo sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin tababarkan, ay faa'iidooyin badanna ka heleen, isla markaasina ay ku dadaali doonaan siday markaasi casharadii halkan ay ka barteen ay ugu adeegi lahaayeen shacabka.
Waxaan leeyahay markii hore aqoontayadu hoos bay u liidatay, aqoonna waa la bartaa. Habeen walba aqooni ma gabowdo, habeen walba waxa weeyaan siduu shaygu u wasakhoobay yaa qofka waxay tahay in aqoontiisa kolba garaadkiisa siyaasadeed loo kiciyo. Marka waxaan leeyahay garaadkaygii siyaasadeed baa la kiciyey, xag hadday tahay dulsaarnimada, xag hadday tahay fikradaha cidhiidhiga ah, xag hadday tahay horumarka deegaankeenna.